Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo falcelin uusan filanayn kala kulmay xubnaha beesha caalamka oo dalab la yaab leh uu hordhigay. Dalabkan oo laysku dayey laba qaabba in ay dowladda Soomaaliya ugu wajahdo xubnaha beesha caalamka ee fadhiya xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale raggan aad u jeedaan waxa ay si buuxda ugu diyaargaroobeen dagaal siyaasadeed dhinacyo badan taabanaya oo xilliga kala guurka lagu soo beegay oo ay la galaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Abaabulka iyo ay wadaan iyo qabanqaabadooda xogo cusub oo laga helay ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa. Tirada dadka waddanka isaga baxaya ee doonaya inay nolol u raadsadaan dalalka dibadda ayaa sii kordhaya, iyadoo dhallinyaro oo keliya aysan ahayn dadka goostay in waddanka ay isaga baxaan, oo hooyooyin iyo aabbayaal iyaguna tahriib ah oo noloshooda inay khatar geliyaan doonaya la arkayo. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga cabsi qabo inuu ku dhex milmo khilaaf u dhexeeya Algeria iyo Morocco, isagoo maanta u socdaalay waddanka Algeria oo booqasho rasmi ah uu ku tegayo. Khilaafka u dhexeeya Algeria iyo Morocco muxuu yahay? Halkeese uu gaarsiisan yahay? Dhowaan Qaramada Midoobay maxaa go'aan oo ay ka gaareen khilaaf dhuleed oo labada dhinac u dhexeeya iyo Morocco oo loo hiiliyey? Waan eegaynaa qodobadaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Isniin, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 10-ka bisha Novembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ku horumarno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda waxay qaateen go'aan cusub, kaasi oo ay ugu talagaleen in taageero buuxdo ay ugu raadiyaan ka hor inta uusan muddo xileedkiisa dhammaanin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa muddo kororsiga 2da sano ah oo beesha caalamka, siyaasiyiinta Soomaalida iyo shacabkaba la doonayo in laga iibiyo. Warqad laga diray xafiiska madaxweynaha Soomaaliya oo la gaarsiiyey C6+ ama xubnaha beesha caalamka ayaa sir laga helay, waxaana loogu sheegay beesha caalamka in mid ka mid ah xubnaha beesha caalamka ama safiirada jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane, inuu ku taageeray dowladda Soomaaliya muddo kororsi. Warqadan diblomaasiyad ahaan dadka yaqaana shuruucda diblomaasiyadda iyo anshaxeeda waxay aaminsan yihiin in dhaawac weyn ay ku tahay diblomaasiyadda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sababtoo ah xubnihii beesha caalamka waxaa la sheegayaa inay layaab ku noqotay in dowladda dhexe beesha caalamka ay taageero uga dhex raadinayso go'aan ay nafteeda u qaadanayso oo Soomaalida quseeya, laakiin beesha caalamka aan quseynin. Waxaa marka la sheegay in xubnihii beesha caalamka aysan wax jawaab ah ka bixin, laakiin ay u arkaan in dowladda Soomaaliya ay tiraahdo safiir hebel ayaa taageeray qorshaheena muddo kororsiga, sida ay Villa Soomaaliya geed dheer iyo geed gaabanba madaxdeeda ugu fuulayaan in la helo qorshe buuxa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano oo dheeraad ah xafiiska uu ugu sii joogi karo. Warar aan la xaqiijin karin oo warbaahinta Xidigaha Tube soo gaaray ayaa waxay sheegayaan, maalmahana soo aadana in baraha bulshada aad ku aragtaan waa laga yaabaaye, in mid ka mid ah shakhsiyaadkii aadka uga agdhawaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqada laga joojiyey, sababtuna ay tahay in shakhsigaasi uu baahiyey macluumaadka ku saabsan warqadaas la diray, nidaamka muddo kororsiga iyo shirarka socdaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa siyaasadeed waa uu la wada kulmi jiray, wuxuuna kala hadli jiray xaaladda siyaasadeed ee markaas jirta. Laakiin hadda sida muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gaargaar ula kulmayaa saaxiibadiisa siyaasadda, gaar ahaan la taliyayaasha ugu miisaanka culus ee madaxweynaha gacantiisa midig ah ayuu kala hadlayaa war maxaan ka yeelnaa muddo kororsiga iyo doorashooyinkaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Laba daran mid dooro ayuu ku soo biyo shuban doonaa ayay leeyihiin dadka siyaasadda falanqeeya ee aadka ula socda dhaqdhaqaaqa madaxweynaha. Ama in dalkan doorashadii dadbaneed la aadiyo oo heshiiska lagu ahaa teendhadana la isla tago laguna kala calaf qaado haddii isaga dib loo dooranayo iyo haddii madaxweyne cusub la dooranayba, ama in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dabcan dooran doono awood inuu xukunka ku joogo islamarkaana libaax leerta jeefa uu noqdo. Walaaca dadka qaar ay qabaan marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awood ciidanna wuu haystaa la leeyahay, dhaqaalo ku filanna wuu haystaa. Qorshaha keliya ee hadda u dhiman waxa uu yahay in hubka dhigis lagu sameeyo xubnaha mucaaradka ugu tunka weyn ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho jooga. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awoodaha uu haysto ee digniinaha laga soo saaraya waxaa ka mid ah madaxdii maamul goboleedyada ee shalay lagu eedeeyey inay musuq maasuqeen doorashooyinka in weli ay xafiisyada joogaan, weliba qaarkood sharci darro ay ku joogaan oo muddo xileedkoodii uu dhammaaday. Shalay ugu dambeysay wararkeena waad ku daawanteen xalay. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu sheegay inuu digniin ka soo saarayo madaxdii maamul goboleedyada ee shalay lagu eedeeyey inay ku takriifaleen doorashooyinka in maanta mar kale awoodihii gacanta loo geliyo, taas oo uu tilmaamay in khatar weyn ay ka imaan karto, islamarkaana khatartaasi cid mas'uuliyaddeeda qaadata in loo baahan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka siyaasaddiisa aadka ula dhacsan marka waxay u arkaan geesi siyaasadeed oo ku dhac leh, aftahan ah, siyaasaddiisana iibin kara. Waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa guul ugu filan in xubnihii mucaaradka ee uu la fadhiistay ay iyaguba afkooda ka yidhaahdeen annaga doorashadii dadbaneed ma rabno, annagii doorashadii dadbaneed ee shalay dhacday ma rabno, sidaas daraaddeed doorasho kale oo heshiis lagu yahay oo dhexda lasoo dhigayo la gorfeynayo aan wada qaadano. Haddiiba iyaga ay diidan yihiin doorasho dadban oo shalay dabcan in lagu soo gubtay loo wada arko, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu rabo dalkan inuu ka gudbiyo doorashadii dadbaneed, halkaas dhibco siyaasadeed ayuu madaxweynuhu ka helay, isagaana siyaasaddiisa ka iibiyey xubnaha mucaaradka ah ee markii dambe wadahadaladii ay burbureen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu rabaa in uu soo xerogeliyo Axmed Madoobe, in aqoonsi la siiyo Axmed Madoobe, dhaqaalihii waa loo fasaxay Axmed Madoobe. Is aragga labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Madoobena waxaa loo arkaa in Villa Soomaaliya culayska dhinaca ee muddo kororsiga ugu yaraan wax ay ka bedeli karta arrintaa, inkastoo Axmed Madoobe uu isbahaysiyo hadda la leeyahay Siciidan iyo madasha samata bixinta, islamarkaana inuusan ka bixi karin arrintaa ay muuqanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha beesha caalamka ah warqadaha ay u dirayaan isaga iyo saaxiibadiisa iyo jawaabaha ay helayaan marka la fiiriyo, beesha caalamka nafsad ahaantooda biseel inay muujinayaan ayaa loo arkaa. Aad bay isku xakameynayaan, xaaladaha hadda taaganna kama hadlayaan. Hubanti la'aan xagga doorashooyinka ayaa weli jira. 6 bilood oo madaxweynaha mudaxileedkiisu ay ka harsan tahay oo villadu ay raadinayso muddo kororsi, weli nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo xilliga doorashada ay dhacayso lama yaqaano, taasi oo iyaduna ah arrin beesha caalamka aad u gubaysa, islamarkaana go'aan inay ka soo saari doonaan la filayo. Dad badanaa aaminsan beesha caalamka maxay ka qaadi karaan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin wadani ah, goofkiisiiyuu joogaa, waa nin caasimadda jooga, nin beel caalam ah oo xalana fadhiya, muxuu ka qaadi karaa dada ku doodaya? Waa dadaan siyaasadda fahansaneyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaariga uu ku socdo shidaalkiisa beesha caalamka ayaa bixisa. Ciidamada xoogga dalka intooda badan waxaa bixisa beesha caalamka mushaaraadkooda. Shaqaalaha dowladda mushaaraadkooda beesha caalamka ayaa bixisa. Wax walba oo tallaabo ah oo la qaadayo lacagahaas beesha caalamka ayay toos uga imaadaan. Haddii marka beesha caalamka hadalkooda aad diiddo, wax shaqaynaya ma jiraan, islamarkaana dhaqaalahooda inay jaranayaan ayay ku hanjabayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadisyo kalaa saaran oo ah in uu la heshiiyo Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, haddii kale dhaqaalaha Soomaaliya la siiyo in uu istaagi doono. Hanjabaadan madaxweynaha waxaa la gaarsiiyey xilligii uu New York joogay shirkii Qaramada Midoobey uu ka qayb galay, oo loo sheegay in dowladda Maraykanka aysan sii wadi karin taageerada Soomaaliya, iyadoo hoggaanka Soomaalidu ay isdiidan yihiin, Islamarkaana wax wada shaqayn ah oo muuqda aysan ka dhaxaynin haba yaraatee. Taas iyaduna waxay noqotay caqabad kale oo weyn oo taagan iyo dowladda Soomaaliya oo ku khasban in ay wadahadal buuxa la gasho xubnaha ka soo horjeeda ee mucaaradka oo ay ugu horeeyaan Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya dhinaca kale waxay qaadaysaa tallaabooyin dadka ay u arkaan in carqalad ay sii abuurayaan, sida hadallada wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ee Jubbaland ku saabsan, ee Puntland ku saabsan, ee mucaaradka ku saabsan, ee dadka dowladda kasoo horjeeda ku saabsan, ee shacabka ah, inay muujinayaan hadallo xasarad abuuraya islamarkaana sii kala fogeynaya dalka iyo dadkaba. Waxaa sidoo kale loo arkaa hadaladii ugu dambeeyey ee madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni dowladda federaalk Soomaaliya uga yimid, sida in uu yahay nin aad u dhib badan, inuu yahay nin dabcan ootay Puntland oo Puntland ciidamo federaal ay joogaan iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Waxaa loo arkaa in lagu kala fogeynayo Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin wax walba oo uu Fiqi sheegayo waa wax walba oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qalbigiisa ku jira sida loo arko. Haddaba marka beesha caalamka waxay la kulmeen maalmo ka hor si qarsoodi ah xubno ka mida mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo fagaare ka hadlayay ayaana sheegay in beesha caalamka wax walba oo dalka ka socda ay og yihiin, laakiin dowladda Soomaaliya ay u aragto in beesha caalamka ay ka warmoog yihiin waxa wadanka ka socda xilligan. Haddaba dhinaca kale, raggan aad u jeedaan waa rag isku bahaystay diyaargarowgii ugu dambeeyeyna ugu jira dagaal siyaasadeed oo ay la galaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Raggan aad u jeedaan ee odayaasha ah saaxiibo ayay ahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano iyo bar ka hor, hal saf ayay ku wada jireen. Ujeedkooduna wuxuu ahaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursiga laga rito, laakiin hadda ujeedkoodu waxa uu yahay in kursiga ay ka ritaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad aragtaa raggan Axmed Madooba ku jira, Saciid Cabdulaahi Daniya ku jira, Sheekh Shariif Sheekh Axmeda ku jira, Xasan Cali Khayra ku jira, Cabdi Faarax Shirdoon Saacida ku jira, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamaa ku jira, Maxamed Xuseen Rooblaa ku jira, Maxamed Aadan Jaamac Koofi ayaa ku jira. Waa rag odayaal ah oo miiska soo saartay go'aankooda. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya shirkiisii ugu horeeyey oo la qabanqaabinayana wax walba ay ku caddayn doonaan dalka iyo jihada uu u socdana ay ku muujin doonaan, ayna is-hor istaag ku samayn doonaan dhammaan go'aanada uu doonayo inuu qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo dagaalka ay hadda u diyaargaroobayaan, natiijadiisa waa lasii ogyahay. Dagaalkan kama duuna dagaalkii midowgii musharaxiinta ay la galeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana markii dambe Farmaajo washamsi lagu qaaday oo meesha laga saaray. Iyagaan marka waxay rabaan in washamsidaas ay maanta iyaguna qaadaan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha uga saaraan. Raggan inuu Farmaajo kusoo biiro ayaa laga yaabaa, islamarkaana waxaa la sheegayaa in ay u diyaarsan yihiin kusoo biiritaanka Farmaajo. Haddaba isbahaysiga samata bixinta goonidooda tabashooyin badan ayay ka qabaan dowladda Soomaaliya. Puntland gooni ahaan tabashooyin gaar ah ayay ka qabtaa dowladda federaalka Soomaaliya, halka sidoo kale Jubbaland tabashooyin gaara ay ka qabto dowladda Soomaaliya. Siyaasiyiin kale oo iyaguna waxaa jira mucaarad ah, laakiin aan madashana qayb ka ahayn, Puntlandna qayb ka ahayn, Jubbaland qayb ka ahayn, oo iyaguna u arka in dalkan isbeddel inuu ka dhaco ay muhiim tahay, dalkanna ragga naaxay ee noolaaday ay yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadeed oo keliya. Marka isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed iyo Puntland iyo Jubbaland dagaalka ay u diyaargaroobayaan maalmaha na soo aadan ayaa la arki doonaa. Guddigii farsamo ee iska soo dhex saareen saddexda dhinac oo Nairobi ku shiray ayaa go'aano gaaray. Magaalada shirka uu ka dhici doonana waxay u badan tahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland in laga dhigo, iyadoo Garowe laga dhigi karo ama Muqdisho laga dhigi karo. Maxaa looga dhigay Kismaayo? Inay arrin siyaasadeed tahay ayaa loo arkaa, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo dhowaan. Is aragga labaad ee isaga iyo Axmed Madoobena laga yaabo in magaaladaasi mar kale uu ka dhaco. Dhinaca kale daawadayaal, dalkii waa laga wada baxaya. Hooyo, aabe iyo dhalinyaraba waxa ay socdaal u yihiin dibadda.
Qof kasta ay fiisuu raadsanayaa, baasaboorkiisia u jaran, lacagtiisa jeebka ugu jirta, muqalasuu raadsanayaa, iyadoo magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan dadku ay kuu sheegayaan dad badan oo ahlu beytka ahaa oo la yaqaanay oo dhallinyarada ciyaalka xaafadda ahaa oo odayaal lahaa oo hooyooyin lahaa oo gabdho Soomaaliyeed oo weli mustaqbal fiican lahaa ay ku jiraan oo hooyooyin inay noqdeen ee dabcan iska tegaya, ama kuwo weli hooyooyin aan noqonba ay ku jiraan, iyo wiilal Soomaaliyeed oo aabbayaal aan noqon ayaa waxaa daawadayaal tani ay muujinaysaa rajo xumo waddanka ka jirta. Qofka Soomaaliga ah qabiilka uu doona ha noqdo, marka aad u sheegto oo aad tiraahdo warniyow halis baa meeshan ka jirta, badda waa lagu dhammaanayaa, war magafaa ku qabsanaya, war Maraykanka waa la iska soo tarxiilayaa, war Yurub kuwii tegay ayaa gaajo derbiyada la jiifa, qofku wuxuu ku sheegayaa Soomaaliya inta aan joogi lahaa anoo halkaa ku gaajooda iron, ama anoo badda ku dhinta iron, ama anoo magafa gacanta u gala iron, lacag waan haysta waan iska fardaaminaya. Heerkaasay maraysaa. Tani waxaa loo arkaa in madaxda Soomaalida ama maamul goboleed ha joogaan ama ha joogaan federaal, dantooda ay raacanayaan, xaaskoodii carruurtooda ay taajiriin ka dhigteen, saaxiibadii ugu dhow iyagu ay taajiriin yihiin, laakiin wixii ka soo hara haba yaraatee aysan jirin cid waqti gelinaysa in dadkaasi fursadihii waddanka ay ku joogi lahaayeen la siiyo. Daawadayaal, marka la fiiriyo dadka baxaya, marka Soomaalida iyadoo isku kala saartay laandheere iyo laangaab, dadkii laandheeraan nahay, dalkan annagaa leh, maamul goboleeda annagaa leenahay, xilkaasaan haysanaa oo muuqda dhahay, dadkaas ugu badan dadka dalka ka baxaya. Kuwii laangaabka ahaa waddanka jooga markaad si u fiiriso, iyaduna waa mid ka mid a cibaarooyinka markaad si qoto dheer u fiiriso xaaladan kuu soo baxaya. Waxaa la rabay qofka laangaabka ah ee waad ciilan tahay la dhahay, ee la dhahay markhaati ma geshid, inuu waddan ka baxaa la rabay haddiiba cid ay baxayso. Laakiin dadkii kale ka horeeya oo leh dalkan cadaalad ma taalo, shaqo ma taalo, waxbarasho ma taalo, caafimaad ma yaalo, horumar ma yaalo, waan isaga tegaynaa. Nin walbo waddankaaga wax kuu dhaama ma laha hees ayaa ahayd. Waa hubaal in lama huraan cooska jiilaal uu yahay, laakiin haddana layaabka dunida ka taagan ee caalamka ay la yaaban yihiin waxaa ka mid ah qof iyaga usoo tahriibay Yurub oo laga soo biilaya Soomaaliya, lacag qaadanaya. Wuxuu joogaa Manchester uu joogaa, ama Munich uu joogaa qofkan, ama New York uu joogaa, ama Minnesota uu joogaa, lacag ayuu Muqdisho ka helayaa, ama Kismaayo ka helayaa, ama Baydhaba ka helayaa, ama Garowe iyo Hargeysa ka helaya, iyadoo qofkaasi lacagaha ku baxayna haddii Afrika isagoo jooga ama waddankiisa jooga uu ku maalgashan lahaa ganacsi, tujaarta deegaankaas uu ka mid noqon lahaa. Marka iimaankii ayaa dadka inay kasii tegayaan aad moodaa, mana helayaan maadaama dadkan ay dhalinyaro u badan yihiin wacyigelin xoogan oo xaaladan looga wacyigelinayo iyo in si toos ah loo dareensiinayo khatarta tahriibka. Mararka qaarna waxaa la yidhaahdaaba dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada rag ku jira iyo dumar ku jira ayaa qayb ka ah tahriibinta oo si farsamaysan wax u tahriibinaya. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga cabsi qabaa inuu ku dhex milmo Morocco iyo Algeria colaad u dhaxaysa oo saxraha dhulka saxraha galbeed la xiriirta. Colaadan in muddaa way soo taagneyd. Maalin dhoweyd Algeria waa laga heliyey oo Morocco loo hiiriyey in dhulkan ay leeyihiin Qaramada Midoobay, kadib markii cod la qaaday. Kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay ee Afrika waxaa dabcan ku fadhida Soomaaliya. Waxaa marka daawadayaal dowladda federaalka Soomaaliya ay ciyaaraysaa Moroccan inay saaxiib u aragto, Algeriana saaxiib u aragto, laakiin diblomaasiyad ahaan waxaa laleeyahay amay dowladda Soomaaliya ku dhex milantaa dagaalka labada dhinac u dhexeeya. Xiisadan Algeria iyo Morocco marba marka ka dambeysa way sii kordhaysay, waxaana la isku hayaa dhulkan saxaraha galbeed, iyadoo 2021kii ay safaaradaha kala rarteen labadan dowladood, xiriirkoodii diblomaasiyadeedna ay joojiyeen, iyadoo dhinacba dhinaca kale eedeymo uu u jeedinayo. Weeraro xagga internetka ayaa dhacay oo xogo lagu kala qaatay. Sidoo kale waxaa la qaaday dhowr tallaabo oo xitaa military gaartay oo gacanka hadalkaasi in laga fogaado lagu taliyey. Sidoo kale waxaa labadan dal ay yihiin kuwo weli aan wax xal ah ka gaarin Western Sahara, islamarkaana saxaraha galbeed dhulkan loo yaqaano. Inkastoo dhinaca Morocco la mariyey, haddana Algerianku way diidan yihiin.
Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu ku aaday Algeria il gaara lagu eegayaa falcelinada ka imaan karta Marookaanka siday u arki karaan, maadaama labadan dowladoodba ay muslimiin yihiin oo ay dabcan qayb ka yihiin muslimiinta sida weyn ay ugu xisaabtamayaan ee Afrikaanka iyo Eeshiyaankaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma dhaqaaluu dhaafsiisan doonaa in Algeria toos uu ula safto oo Morocco culays la saaro, mise dhexdhexaadaan noqonayna ayuu dhihi doonaayo? Moroccona wuu tegi doonaa, Algeriana wuu tegi doonaa, iyaduna lama yaqaano. Laakiin madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayo waxay u ambabaxeen wadanka Algeria goordhow. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.